Xabsigay tegaysaa, sharcigaana la tiigsan doonaa, mana u aabba yeelayno. Waa dareemi karnaa dad unbaa soo qayli doono. Shaqo kastoo la qabto quruxdeeda iyo wanaaggeeda lagama fikiro, laakiin danleeyaa ka dhex kalluumaysato. Aniga danley dheg shaqo ma siino, cid kastoo hadashana ma dhegaysano. Haddaan hadal dadkiisa dhegaysanhayna shaqabamaba qabanayna, soomana raadsanayna inaan shaqo qabanno. Wax kastoo la sheegay diyaaraan u nahay. Intaan u jeednana Ilaahay ugu dhowaanaynaa inaan shaqada qurxinno oon magaaladayna bilicdeeda, quruxdeeda, wanaaggeeda, amnigeeda inaan ka shaqayno. Intaas ayaan hari habeen u taagannahay, waana mahadsantihiin. Waxaan idinla socodsiinayaa awaamirtaasi waa sidii loo fuliyey. Cid kastoo ku xadgudubtana xabsigaa lala tiigsanayaa.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo awaamiir horleh ka soo saaray wadayaasha mootobajaajta. Dhinaca kale, magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax ay dhigayeen wadayaasha mootobajaajta, kuwaas oo ay kaga soo horjeedaan amarka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Yaasiin Cali Axmed Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka mooto bajaajka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa dhigay dibadbax ay kaga soo horjeedaan warka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee ahaa in mootooyinka loo sameynayo nashqadooyin A e B ah oo maalin dhaaf ay ugu shaqaysanayaan. Darawallada kaxaysa mooto bajaajka ayaa banaanbaxa maanta waxay ka dhigeen inta u dhaxaysa isgoyska Dabka ilaa aargada kiiloomitir 4, iyaga oo xirtay wadadaas, waxaana hakad uu ku yimid isku socodka gaadiidka dadweynaha ee isticmaala wadadaas. Wadayaasha mooto bajaajka qaarkood ayaa la hadlay warbaahinta.
Weligay TV kuma hadlin, TV doona ha ahaado, weligay kuma hadlin, laakiinse inaan ka hadlo danta igu qasabtay. Inaan soo hor istaago oo TV aan ka hadlo danta igu qasabtay. Dowladda waa mahadsan tahay, habeen iyo maalin waa mahadsan tahay, mahadda Allah iskale, laakiinse dhibkay oo hadda soo wado dhibna anfacay ma aha. TV-yaasha ayagana waxaa ka codsanaya inay gudbiyaan oo warka si saxda ay u gudbiyaan, soo u socdan ay u gudbiyaan. Haddii lala rabo hanana dilo, hanana dhibaateeyo, dhibaato nooma yaro, dilna nooma yaro, habeen imaalina nana dhibaa, habeen imaalina nana dhibaa, dhibna nooma yaro. Haddii maanta aan ku xisaabtanno waa lagu dilaa, waa lagu dhibaateyna, aan ku xisaabtanno si loo soo waday in kambaniyana noo dhiibo oo buuqagii habeen imaalin $27 nin dowladda ka mid ahaan oo kambaniya noo soo cusboonaysiiyo, aan ku sabarno, aan ku sabarno, ku soconno habeen imaalin. Haddana kabacdi kambani inna noo dhiibo oo mootooyinka waa la buufinaa, A E B a laga dhigaa, C a lagu daraa, D a lagu daraa, nana dhaho dhibkeena waay, damma nooga jirto, meel aan ku socon karno ma lahan. Qaarkooda mootooyinka A E B haddii laga dhigo, tiya Salaam Banka lagu soo qaaday, qaarkooda $15 maalintii $15 lagu wadaa, qaarkooda afar naagood, saddex naagood ay leeyihiin. Mana ku socon karno. A E B danna ma nooga jirto, A E B danna ma nooga jirto, mana ku socon karno, ma yeeli karno inaan anshuurna bixino oo afar anshuurood iyo shan anshuurood aan bixino, habeen imaalanna ku soconno, waddadana lagu dhibaateeyo oo jaamkana ku soconno, hori gadaalna dhagaha naga dhigo, ma ku socon karno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ma altiifiyaasha naftirkooda inay wadka warkeena ay gudbiyaan oo jarjaritaanka iyo kii ay rabaan ay ka baxsanaan, hata damba nooga jirto. Se codsigaana rasmi aan u dhiibano ina noo dhiibay rabnaa. Codsiga rasmiga wariyaasha, dowladda iyo shacabka inay u dhaxeeyaana la rabaa. Waa lagu xira, haddii lagu xiro ummadda Soomaaliyeed danteeda adoo ku hadlaysaa lagu xiray, dhibna ma kaaga imaanaya, Ilaahay kaaga gargaaraya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa dhibkan ayaga ma wadato, kambaniga wato, kambanigan dantiisa intay ku xisaabtami lahayd ummadda Soomaaliyeed danteeda inay ku xisaabtamaan. 3 milyan ay sheegaan habeen maalinkii siyaasi hadlaya, 3 milyan uu sheegaa. Anta mooto wadato 10 milyan way ka badan yihiin. 3da milyan oo habeen maalin aad sheegtiin, anta mooto 10-ka milyada ka badan.
Anoo ku hadlaya, aniga haddaan ka hadlo arrintii gobolka Banaadir, golaha wasiirada ay soo jeediyeen, gobolka Banaadirna uu sheegay in 24-ta loo qabtay inay A iyo B isu diiwaan geliyaan, afar meeloodna loo cayimay. Haddii aan ka hadlo fekerka aan isleeyahay waa ku suuro geli kartaa ama danta ugu jirta dadka ama dhibaatada ku jirta, waxaan isleeyahay dhibka ku jiraa badan.
Dadka shaqala'aana baahsanaa jirta, mootooyinka kuma shaqay karaan 10 beri aa u soo haraysa qofka mootaalaha. Waxa weeye 15 beri haddii la yidhaha, shan waddooyinku inay xiran yihiin ba ka soo qaad, 10 beriyaa u soo haraysa. 10 berina qof xaas iyo reer iyo guri kiraa iyo dad fara badan yacni mataqaanaa ay ku tiirsan yihiin, intaas waxaan isleeyahay kuma filla. Marka dowladda dib ha isugu laabato. Haddii gobolka go'aanka uu qaatay ay go'aan lala ogyahay uu yahana, hadda dowladda waxaan ka rabnaa inay naga joojiyaan. Ma xamili karno jaamka iyo riskiga iyo barnaamijka kale oo ay dowladdu sheegtana. Waa ayagaa laga rabaa inay xal u keenaan, waddooyinka la furo, ciidan la geeyo, taraafika la geeyo, la kala nadaa.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mida wadayaasha mootobajaajta oo banaanbax ka dhigayey magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib amarkii ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Ciidanka xoogga dalka oo weeraray fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Qansax oo hoos taga degmada Galacad ee gobolka Galgaduud. War-soo saaraheena caawa Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyay deegaanka Ceel Qansax oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii ciidamadu ay heleen xog ku aadan koox ka tirsan Al-Shabaab oo deegaankaasi isku abaabulaya. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu burburiyo fariisimo ay si qarsoodi ay isugu abaabulayeen Al-Shabaab. Ciidanka qaranka sidoo kalena waxay nolosha ku qabteen ilaa shan ka tirsan Al-Shabaab iyo gaari nooca xamuulka oo ay wateen ayaana lagu yiri. Saanadan ciidan iyo sidoo kale sahayda raashinka ah oo shidaal uu ku jiro ayayna sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay gacanta ku dhigeen. Guud ahaan ammaanka deegaanka howlgalka laga fuliyay Ceel Qansax ayaana la xaqiijiyay sida saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u xaqiijiyeen warbaahinta dowladda. Ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgallo xooggan oo ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale meelo kale. Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor waxa ay weeraro ku bilowday qaraxyo ay ka geysteen deegaanka lagu magacaabo Masagawaay iyo sidoo kale deegaanka kale ee lagu magacaabo Budbud oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa si dardar leh ugu soconayay howlgallo kala duwan oo ay wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Waxaana Al-Shabaab lagala wareegay ilaa dhowr deegaan oo ay maamulayeen dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeysay.
Mustafa Cali Cadow, war-soo saaraheena caawa, aad ayuu u mahadsan yahay. Magaalada caasimadda ee Muqdishona waxaa gaaray wasiirka arrimaha dibadda iyo horumarinta iskaashiga Jamhuuriyadda Burundi iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho qaadan doonta 2 maalmood oo dalka ku yimid. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa wafdiga ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Huruush iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Wasiir Cumar ayaa kulan hordhaca la yeeshay dhigiisa wasiir Alberto Shingro, islamarkaana wuxuu ugu mahad celiyey taageeridda xagga ammaanka ah ee dowladda Soomaaliya ee siisay iyagoo qayb ka ah howlgalka ATMIS. Wafdiga wasiirka uu ka mid yahay Genaraal Silt oo ah la taliyaha madaxweynaha Burundi dhanka ciidamada ayaa la kulmi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo socda, sida uu qorshe u yahay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo horumarinta iskaashiga Jamhuuriyadda Burundi ayaa madaxda la wadaagi doona dhambaal kaga sidaan madaxweynaha Burundi ee dalkaasi. Kulankan ayaana ahaan doona kulan ay iska weydaarsan doonaan madaxda ka socota ama wafdiga ka socda dalka Burundi iyo dowladda dhexe sidii ay iskaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab wejigiisa labaad oo ka bilaabanaya qaybo ka mid a dalka Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa isugu yimid kulan ay ugu arrinsanayeen sidii gurmad degdega loogu fidin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran dalka Suudaan oo dagaallo halkaasi ay ka socdaan. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa warkaas.
Xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa waxaa maanta ka qabsoomay kulan degdeg ah oo ay yeesheen Guddiga Gurmadka Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee colaadaha Suudaan ka socda ku go'doonsan.
Kulankani uu gudoomiyey gudoomiye ku-xigeenka hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Dr. Axmed Cabdi Aadan waxaa qayb ka ahaa madax ka socota hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankani ayaa lagu faaqiday sida ugu fudud ee dadka Soomaaliyeed ee ku go'doonsan dalkaasi looga soo badbaadi karo oo dalka dib loogu soo celi karo. Kuwo badan oo uu ku qarxay xuduudaha Suudaan ay la wadaagtay Masar, Itoobiya iyo South Suudaan in loo sameeyo gurmad kasta oo laga heli karo in xuduudaha dalalka ay joogaan loogu furo.
Shirkani wuxuu ku saabsan yahay in wax laiska weydiiyo ama sidii gurmad degdega loogu fidin lahaa dadka walaalaheena Soomaaliyeed ee ku go'doonsan ama dhibaatadu ku haysato khilaafka ama dhibaatada ka taagan waddanka Suudaan. Waxaan ognahay jaaliyad ballaaran oo Soomaaliyeed inay ku nooshahay waddanka Suudaan oo isugu jirta dad wax ka barta meeshaas oo arday ah iyo qoysas Soomaaliyeed oo iyaguna meeshaa degan. Maalmihii lasoo dhaafay waddanka Suudaan waxaa ka socday iskoormaadyo military, taasoo dhib weyn u geystay dadka Soomaaliyeed ee waddankaa ku noolaa. Waxaan la soconnaa in qeybo badan oo ka mid ah ay ka soo baxeen inta badan magaalada Khartuum oo ay ku noolaayeen oo ay soo aadeen dhanka xuduudda Itoobiya. In badan oo ka midana weli ay ku go'doonsan yihiin caasimadda Khartuum. Sidaa darteed dowladda Soomaaliyeed iyadoo xil iska saaraysa waajibka qaranna gudanaysa ayaa maanta waxaan isugu nimid shir aan lagaga arrinsanayo lagana tashanayo sidii dadka walaalaheena gurmad degdega loogu fidin lahaa. Hawsha iyada oo maalmihii dhaweyto ay dowladdu ka wada hadlaysay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadduna ay hawl adag ama fiican ka waday, dhammaan qeybaha kale ee dowladda iyaga laftoodu ay wadahadal ku jireen, guddiyo loo sameeyey. Hawshaas iyada ayaan maanta isugu nimid. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan u diraynaa baaq degdega in ay ka qayb qaataan gurmad loo fidiyo dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ee ku go'doonsan ama dhibaatada kusoo hayso waddanka Suudaan sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee ku lug leh iyaga laftooda waxaan ka codsanaynaa in maaragtay ay gurmad ka qaataan ama ka qayb qaataan hawsha iyada. Dalalka dariska la ah ee Suudaan sida Etoobiya iyo wadamada kale inay u fududeeyaan dadkaas inay soo galaan si nabadgelyo ahna kusoo galaan soona dhoweeyaan ayaan iyagana codsigaas ayaan iyagana u jeedinaynaa.
Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaa soo dhegaysateen, bal iminkana akhbaaraadka dibadda. Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in 10 ruux oo isku qoys ah lagu dilay weerar lagu qaaday guri ay deganaayeen. 10 dumar iyo 3 rag ayaana lagu dilay kadib markii gurigooda u dhow magaalo ka tirsan Koonfur Afrika la weeraray subaxnimadii hore ee Sabtida. Booliiska ayaa sheegay in laba tuhmne ee lasoo qabtay ama laba eedeysane lasoo qabtay kadib toogashada kadib, midka kalena gacanta lagu hayo, halka kalena midka kalena uu la toogtay ee ciidanka booliiska ay joogteen. Dalka Koonfur Afrika waxa ay ka mid tahay dalalka ay dilalka ugu badan ka dhacaan. Booliiska ayaana markii hore lagu wargeliyey toogashada kadib markii dadka deriska ay maqleen dhawaaqa rasaasta. Booliiska waxa ay sidoo kale sheegeen in mid ka mid a dhibanayaashan ay da'diisu ahayd 13 jir. Sida ay ku warantay warbaahinta gudaha, dableyda hubaysan ayaa suuro gashay inay gudaha u galaan hantida kadib markii ay iska dhigeen ciidamo boolis ah. Booliiska ayaana sheegay in mid ka mid ah eedeysanayaashaas oo ah ninka la toogtay uu ku jiray liiska dadka muddo dheer la raadinayay. Waa toogasho wadareedkii labaad ee toddobaadkan ka dhacda gobol ka tirsan Koonfur Afrika kadib markii 4 qof la toogtay maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay. Bishii Janaayo ee sanadkan inta lagu guda jiro 8 qof ayaa la toogtay xalfad dhalasho oo ka dhacday magaalo xeebeedka Eastern Cape ee dalkaasi Koonfur Afrika. Ugu dambeyntii, maxaabiis tiro badan oo ku jiro madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan al-Bashiir ayaa lagu soo waramaya in la sii daayay xabsiga Kubar oo ku yaala waqooyiga magaalada caasimadda ee Khartoum. Warkan ayaa waxaa goor dhow faafisay wakaaladda wararka ee Andalus ee dalka Turkiga.
Cumar Xasan Al Bashiir ayaa xabsiga ku jiray tan iyo sanadkii 2019-kii kadib markii xilka laga tuuray kacdoon dadweyne oo sababay afgembi ciidan oo ka dhacay dalkaasi. Weli lama faahfaahin halka uu tegayo Cumar Xasan Al Bashiir iyo cidda amnigiisa damaanad qaadaysa, waxayna arrintan kusoo beegmaysaa xilli dagaallo culus ay ka socdaan magaalada Khartuum. Cumar Xasan Al Bashiir oo muddo 30 sano ah xukumayay Suudaan ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka ay sida weyn u raadinayso maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICC. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala soco.